Wargeysyada Maraykanka: waxaa la bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ahaa in la weeraro Ukraine. Waxaa la filayaa in maalinimada Khamiista ah ay kulmaan labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, Joe Biden iyo Vladimir Putin, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Qasriga looga taliya waddanka Faransiiska ee Elysee ayaa soo xigtay in labada madaxweyne ay aqbaleen inay si kafool kafoola isu soo horfadhiistaan maalinimada Khamiista si looga hadlo arrinta waddanka Ukraine. Macron wuxuu sheegay in dowladaha maslaxada kale gobolka oo dhan ay ka qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya maalinimada Khamiista ah waddanka Faransiiska. Sidoo kale wuxuu Macron sheegay haddii Khamiista ka hor uu Putin ku duulo waddanka Ukraine inaysan dhici doonin wax shira. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano The White House wuxuu sheegay inuu shir dhex maray guddiga amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, iyagoo ka arrinsaday waxaa laga yeelaya haddii uu Ruushka ku duulo waddanka Ukraine. Shirka ayaa waxaa khadka taleefanka uga qayb galay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka waddanka Maraykanka ee Kamala Harris, iyadoo saarnayd diyaarad ka imaanaysa waddanka Jarmalka. Dhinacyada ayaa ka arrinsaday tallaabada la qaadi kara haddii uu duulaan dhaco. Saxaafadda Maraykanka ayaa maanta qoraysa in amarkii duulaanka loogu qaadi lahaa waddanka Ukraine la bixiyey, taliyaashana hadda wixii ka dambeeya ay amar u qabaan inay weerar qaadi karaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson oo hadlayay ayaa sheegay in Ruushka uu diyaarinayo duulaankii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan sannadkii 45-tii. Johnson wuxuu intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Ruushka uu rabo inuu qabsado dhammaan waddanka Ukraine oo idil, sidaa daraaddeed aysan cunaqabateyn oo keliya aysan ku filayn in arrinta duulaanka looga hortago. Wuxuu intaasi ku daray in shirkadaha Ruushka ee ka ganacsanaya waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska lagu khasbi doono inay isticmaalaan lacagaha starliinka iyo dollarka ee waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Safiirka Ruushka u fadhiya waddanka Maraykanka oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa sheegay in waddankiisa uusan rabin inuu qabsado dhul shisheeye, uuna mar walba ixtiraamayo madax bannaanida waddamada kale, laakiinse uusan fahmi karin sababta ay galbeedka mar walba ugu baaqayaan inuu duulaan dhici karo. Sawirro laga helay dhinaca dayax gacmeedka ayaa muujinaya in cutubyo ka tirsan ciidanka waddanka Ruushka oo dabaabadahooda wata ay ku sii jeedaan xuduudda waddanka Ruushka uu la wadaago waddanka Ukraine. Warkan ayaa soo baxay iyadoo laleeyahay waxa uu qarax weyn laga maqlay gudaha magaalada Donetsk oo ay haystaan qolyaha goonigosadka ee reer Ukraine ee taageerada ka hela waddanka Ruushka. Ciidanka uu soo bandhigay dayax gacmeedka ayaa 14 kilomitir oo keliya u jira xuduudda labada waddan kala qaybisa. Sawirka ayaa sida ka muuqata waxaa la qaaday maalinimadii Axadda, wuxuuna ka dhigan yahay mid cusub. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa sheegay in 50% ciidamada Ruushka ee jooga xuduudda waddanka Ukraine ay hadda u diyaarsan yihiin inay dagaal qaadi karaan. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in Ruushka oo horay u bilaabay marmarsiyo uu ku weerari lahaa waddanka Ukraine kadib markii uu sheegay inay duqaymo ka geysteen gobolka Donbas ee goonigosadka ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu ugu baaqay ciidamadiisa inay xabad joojin ka sameeyaan gobolka Donbas oo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay isdhaafsi duqayn oo labada dhinac ay samaynayaan. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo heshiiskii horey loo gaaray sanadkii 2014-kii ee ahaa in xabad joojinta labada dhinac ay dhaqan gasho. Afhayeen u hadlay goonigosadka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay duqeyn ka geysteen magaalada Donetsk, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, wuxuuna sheegay inay halkaasi ku dhinteen laba qof oo rayida oo ka tirsan dadka deegaanka. Warar waxaa jira sheegaya in madaxweynaha waddanka Ruushka uu amray ciidamada waddankaasi inay duulaan qaadi karaan. Warkan ayaa laga soo xigtay saxaafadda waddanka Maraykanka oo sheegaysa in saraakiisha ciidamada la gaarsiiyey lana faray saacadihii eberta in la gaaray oo uu duulaankana bilaaban karo. Waxaa kale oo jirta warar sheegaya in madaxweyne Putin uu xarun ka dhigan doono waddanka Belarusiya haddii uu dagaalka bilowdo, halkaasina uu dagaalka ka maamuli doono inta uu duulaanka socdo. Warkan oo ay qortay jariidadda New York Times ayaa sheegaysa in Belarusiya ay hadda ka fikirayso inay waddankeeda u ogolaato gantaalada nugileerka xambaari kara ee laga leeyahay waddanka Ruushka in waddankeeda lagu rakibo, taasi oo cadaadiska sii sayaadin karta. Waxaa soo dhammaaday dhoolatuskii militari, waxaana la filayey in ciidamada Ruushka ay ku soo laaban doonaan waddankooda, laakiin sii joogitaanka ciidankaasi ee waddanka Belarusiya ayaa wuxuu keenayaa cabsi ah haddii ay ciidamadaasi duulaan sameeyaan Inay magaalada Kiyef ku gaari karaan wax ka yar 3 saacadood, waxaana jirta cabsi ah in magaaladaasi oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof inuu dhiig badan ku daadan karo. Reer galbeedka ayaa aaminsan in Ruushka ay ka go'an tahay inay weeraraan waddanka Ukraine, iyagana ay cunaqabataynta diyaar ka tahay haddii uu weerar ka dhaco. Waana midda keentay in aqoon-yahan badan oo reer Ukraina ay soo jeediyaan in Ruushka lala heshiiyo, maadaama NATO aysan diyaar u ahayn inay difaacdo Ukraine.